Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxa uu ku tilmaamay madaxda Somaliland ka soo jeeday xilal kala duwan ka haysa dowladda Soomaaliya inay yihiin mas-uuliyiin shaqo taga.
Waxaan u arkaa nimankaa niman shaqo tegi. Muqdisho, si aad ogtay, calankii shanta geeslaha Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed ku yaaleen ee ka dhexeeyey ayaa dastuurka loogu qoran in Soomaali calankaasi ka dhexeeya shanta gobol. Reer Jabuuti baa baarlamaanka ku jira, kuwa Itoobiya ka tagaa ku jira, kuwa ka yimid NFD Kenya ku jira iyo kuwii Soomaaliya jooga. Shantii Soomaaliyeed oo baarlamaanka Soomaaliya ku jiraan haddii qabiilo loo eego. Waxaan ka xumahay labadoodii ugu sarreeyey, midna ahaa guddoomiyaha guurtida ee aqalka sare odayaasha baarlamaanka ee aqalka sare ee Soomaaliya, midna ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen oo layska soo horjeeday si habla yara jaareeya. Waxay ku tahay gunnimo, waxay ku tahay foolxumo. Waxaan leeyahay, waar labadiinu ha wada hadline. Cabdi Xaashi hadduu yidhi anugu haddii gobol lagu sheegayo, haddii qabiil la eegayaba, dee ninkii ugu sarreeyana waxaa laiga weydiiyo, xaq buu leeyahay. Mahdina waxaan leeyahay, iskaashada oo ha kala baydhine, labadiinuba isku mid. Anugu waxaan idiin arkaa niman shaqo tegi. Dee Soomaalina baa u shaqo tagtaa meesha oo anigu idinku eedayn baa iska shaqaysta, laakiin idinku ha iska hor imanina, waayo nin waliba waxaan uga ka soo shaqaysanayaa. Markay halkan yimaadaan dantooda ka gaadhaan, warqad yaroo saamaxaad baa halkan loogu qoro. Nin waliba aqaladu dhistay, halka guryihii buu yimaadaa. Marka anuu dembiilayaalba kuma sheegaya, dad shaqo tegey ayaan sheegaya. Laakiin dembiile waxaa noqonaya ninka Somaliland la dagaalamaya amba ka soo horjeeda amba ceebaynaya, kaasaa dembiilaha.
Dhinaca kalena siyaasi Cabdilaahi Cabdi waxa uu sheegay in aan diiwaangelinta lagu qaban karin muddo kooban, balse loo baahan yahay in wakhti badan la siiyo deegaanada loo asteeyey in ay diiwaangelintu ka qabsoonto.
Diiwaangelin 4 cisho iyo 10 cisho iyo 20 cisho midna looma qabto adduunka. Diiwaangelinta waa inay open haata oo ninku markuu kaadhkiisa aqoonsiga la yimaadaba la diiwaangeliyo, waraaqda vote-kana la siiya. Afar in loo qabtay muddo in loo qabto qaladaba waa meelahaynu ku qaldanee dimuqraadiyaddii iyo doorashadiiba aynu ka ambanayno, inu qardajeexayno. Waxa weeyaan nin kasta maanta oo kale aan qaan gaadhaya xaq buu leeyahay inuu doorashadii bixiyo. Kaarka aqoonsiga ID-ga wasaaradda arrimaha gudaha bixiso ayuunbaa waajiba inuu keeno si dhalashadiisa qofka loo sugo. Markaa markuu kaa geeyo waa in markiiba la diiwaangeliya, aan bile iyo sanad iyo maalin lagu xidhin, waqti loo qaban. Muwaadin kasta markaa si xor u helaya kaarkiisa. Haddii se 4 shan loo qabto, de ummaddeenu waa reeguuraa, maba iman karto. Waxaan daawanaya Tog Dheer oo maaragtay ka hadlayeen oo yidhaha abaar baa jirta oo waa laga guuri. Waa rul, abaar xun baa jirta oo doorasho dadku bariga ma geli kara imika. Sababtuna waxay tahay de waa la hayaabo caado, waxaa la tegey Doollo. Doollo ma gelayso, waa bullo ah. Marka dayrta ugu dambayso way sii fogaataa, xagga way ka tagtaa. Innagu kara baynu helaa gobollada galbeed, laakiin gobollada barigu ma helaan. Togdheer iyo bari ka xiga abaar xun baa ka taagan. Waa ka dadka baktiye biyo ay cabbaan ay laayihiin, meel walba caagaga la fadhiyaan. Markaa diiwaangelin iyo doorasho midna way ku adagtay inay yimaadaan imika, waa dalkiiba ma joogo.
Wayaasin Cabdilaahi Sirashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.